Walaal, magacaygo saddexan waa Ciise Saalax Cusmaan, mudanaha u loolamayo kursiga deegaan baarlamaaneedka Sangailu Ward ee Ijara Constituency ee Garissa County. Xaqiiqatan waxay ugu dhaliyeen maanta inaan u loolamo kursigan asaga ah waa baahida ka jirta deegaanka oo aan la koobi karin oo 60kii sana lasoo dhaafay ay jirta. Xaqiiqatan waagii hore waxay iska ahayd siyaasaddu wax laga soo curiyo Nairobi meelo ka shishe, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, waxaa imaaday devolution kaas oon aad iyo aadaan u filaynay inay deegaanka iyo dalkaba ay kaga faa'iidayaan, maadaama loo soo dhaadhiciye miisaaniyaddana anaga nala siiyey inaan qaadano. Balse nasiib darro waxaad malaysaa inay god mugdi ah ay ku hoobate hooshi Garissa County ama ward walba Garissa County ka mid ah. Taas ayaa maanta igu dhalisay inaan u loolamo kursigan asaga ah. Xaqiiqatan 10 years in devolution, kursigan asaga oon aniga maanta u loolamayo, waxaan wayne mudana saxan oo nagu mathalo kursigan asaga ah, waayo mudanaha nagu mathalaye maysan muuqanin hataa inuu kasoo muuqto gudaha baarlamaanka ah soo si sharci ah ama ka doodayo xuquuqda dadkii ama dadweynaha codka soo siiyey. Marka waxyaabo badan oo jira awgeed ayaa aniga bilmathal ka Ciise ahaan igu dhalisay inaan maanta loolanka kursigan kugu soo biiro.
Marka Ciise, waa maxay baahiyaha jira ee ka taagan meesha haatan aad doonaysa inaad u tartanto? Maxaadse is leedahay adigu waad ka bedeli kartaa hadduu Ilaahay ku fududeeyo in aad ku guulaysato kursigaas?
Xaqiiqatan kursigan asaga ah waa kursi muhiim ah, deegaanka iyo dalka waa muhiim u leh. Sababta igu keentay inaan u loolamo waxaa ka mid ah waxyaabo dhowr ah. Kow, meesha ayada Sangailu Ward la yiraahdo waxaa ka jirtaa maamul dowla wax la dhaho oo ka shaqeeyo oon garanayno ma laha. Mid amni darro, wado darro, caafimaad darro, waxbarasho xumo. Haddaan u galo xagga security-ga ama nabadgelyada, xaqiiqatan wardkan asaga ah dad badan oo u dhashe waxay ku dhinteen wax la yiraahdo IED bomb blast ama loo yaqaana bam inuu qarxo, ama dadba la waayo oo extrajudicial killing wax la yirahdo camal lagu qabto ku tagay. Marka anigoo wiil ah, deegaanka u dhashay ah, nin dayar ah, waxaan ka xanuunsaday xaqiiqatan waxa yaallo si ilaa maanta daryeel kuma haystaano. Waxyaabaha u badan igu dhaliye waa nolol xumada ka taallo deegaanka asaga ah. Abaaro ba'an baa la maray, dadku way ku xoolo beeleen, way ku hanti beeleen. Marka waxaan danqistay xanuunka yaallo uu yahay dadkii oo abaar saameysay, dadkii oo nabadgelyo xumo saameysay, dadkii oo leadership dantooda ayaga dareemo san jirin ayaa ugu dhalisay maanta inaan kursigan asaga u loolamo, Cabdifataax.
Waa tahay. Adigu marka haddii Ilaah kuu qadaro kursigaas aad ku guulaysato, baahiyahaasi aad tilmaantay maxaad isleedahay baad ka qaban kartaa? Qaabkeesa aad isleedahay baa lagu wajihi karaa in la yareeyo ama wax laga bedelo dhibaatooyinka aad tilmaantay?
Dhibku sidiisa waa wax Ilaahay subxaana watacaala keeno, Ilaahana ka rajaynaya inuu naga dulqaado, laakiin dadaal bili aadannimo iyo intii tabartayda ama caqligayga ama xeeladayda ah oon jeebkayga ma ahane, haddii Ilaahay ugu guuleeyo kursiga asaga, ummadda xaqooda ah inaan dowladda kaga aysan kaga maqnaanin, ama national ha noqoto ama county government ka noqoto. Xaqiiqatan maanta resourceka Garissa County 100% waxaa loo soo dhaadhiciyey maamul goboleedka ama county government. Meeshaas way meesha la doonayo in dadka wax lagaga qabto. Aniga ka Ciise ahaan waxaan ku xaqiijinaya haddii biidnillahi kariim Ilaahay subxaana wa tacaala kursiga ugu guuleeyo, xafiiskayga in laga furayo wardka asaga Sangailu oo Sangailu town oo xafiiskayga ahaani, oo deegaankaas aan usbuuc jooga, usbuucna xafiiskayga iyo shaqada countiga aan ummadda ku hagayo. Marka taa ayada waxaan meesha ayada aan ka samaynayna xafiiska inuu furnaado, shaqaale guud uu lahaado, ninka ward managerga xafiiska 24 hours uu ummadda inuu la shaqeeyo diyaar u ahaado, uu noqdo nin baahiyaha jira ii soo gudbiyo, anigana aan u tago meesha waxa yaallo aan ogaado. Taas ayada ayaan kaga bixi karnaa, anigoo tolkayga iyo dadkayga iyo deegaanka ummadda meesha degan ee qoyska Samawadal ama beesha aan ka soo jeedo si sinaan iyo cadaalad doonaya inaan ugu adeego. Aniga qoys kuma socdo, waxaan ku socdaa qarannimada iyo beesha aan ka dhashay inaan macnaha qaabkaa ugu adeego.
Ciise, deegaanka aad ka soo jeedo waxaa laga soo doortaa siyaasiyiin badan. Sidaan wada ogsoonnahayna baahiyo badan ayaa halkaasi ka jiro. Marka maxaad is leedahay bay ka gaabiyeen Ama adiga haddaad siyaasadda kusoo biirto aada uga duwanaan doontaa in aad tilmaanto ama aad xaq ahaan aada usoo dhiciso?
Xaqiiqatan anigu waxaan leeyahay 10kii sano aan soo dhaafnay kursiga asaga ah ummadda Sangailu looguma adeegin. Xaqiiqatan baahidooda guud wax ka danqiste oo dareemay oo aan dhihi karo madaxtinimadaas ummadda uu ugu adeega oon garanayo maanta ma jirto. Aniga hadduu Allah subxaana watacaala igu soo bixiyo, waxaan ahay nin bulshada isku wadi karo inaan ahay aan yaqiinsanahay. Waxaan samayni lahaa oon Ilaahay subxaana watacaala anigoo kaashanayo aan arrintaas ayada aan ama county governmentka Garissa County doonayo inaan si buuxda oola shaqeeyo, aan arrintaa kala shaqayni lahay inaan inta wax barate aan xaqooda miiska aan ku qaraaco. Maanta ninka governorha Garissa County ka noqdo oon dhaho: "Xaqa dadkayga, governor, waad ku qasban tahay inaad wax igala qabatid." Baahiyaha jiraan ummadda waa sida caafimaadka, waxbarasho xumada oo ECD da iyo waxa lamidka ah waa county government, waa devolved function. Waxyaabaha dhan waxaa lagu qabani karaa inaad noqotid nin maskax furan, miiska u qaraaci karo governorha. Governorha codkuu ku yimaada cod lamidaad ku imaatay, codkaadoo ka maqan governor Garissa County ma noqoni karo. Xaqiiqatan meesha aan ka loolamayo 5,000 oo codaa taala. Maanta governorha 5,000 oo cod la-aantiisa governor Garissa County kama noqoni karo. Marka waxaan u sheegayaa codka dadka soo doortay xaqa ku leh ina ay yihiin dadka asaga oo xaqooda si sinaan ah, cadaalad ah, oonsan eexasho ku jirin inaan ugu bixin lahaa oo si cadaaladnimo lagu qaybsan lahaa. Waxaana ku xaqiijin lahaa, Cabdiyow, taas ayada xaqiiqteeda aan ku siin lahaa anigoo maanta dowladda ku jirin, function dowladna soo qabanin, inta hadda aan siyaasadda kusoo biiray, waxaan ku booriyay dhalinta Sangailu Ward inaan arrinteen ay hal ahaato oo aan mid iyo mowqif aan lahano, mowqifkeenana u noqdo wardkan asaga inaan wada leenahay, dalku aan wada leenahay, isku dadaan nahay, diinteenanu Islaam tahay, Soomaali weyn aan nahay, magaca Ogaadeenna kulmiyo, hal qoysoo Samawadala walaalna aan ka dhalanay. Marka taa ayada ah waxaan dadka ku boorinay in qoys qoys iyo ree hebel aan ka dheeraano, si aan maanta deegaanka Sangailu uu u noqdo mid ifa oo baahida ayada aan ka sheekeeyay 60ka sano soo jirtay, 10ka sano lasoo dhaafay devolution cid naga caawiso aan wayno, inaan ummadda kaga gargaaro. Taas ayada ay ummadda kaga bixi kartaa dhibka yaalla.
Kursiga aad ku tartamayso laba musharax oo kale ayaa iyaguna doonayo isla xilkaasi. Marka labadaas musharax adiga maxaad isdhihi kartaa baad uga duwan tahay, ama adigoo ka faa'iidaysanaya fursadani dadka codbixiyayaasha ee ku daawan doono?
Xaqiiqatan labada nin oo tartamayeen waa laba nin oo walaalahay ah, my brother Cabdishukri Muxyadiin iyo walaalkay Cabdixakiim Xujaale iyo aniga hadda hortaada fadhiyo ee kamerada Ciise Saalax Cusmaan, saddexdaasaan ku nahay. Xaqiiqatan aniga ka Ciise ahaan waxaan filaya inaan labadaba aan kaga dugnaan doono. Maantadan nin ma ihi la dhihi doono wuxuu ku soo baxay qoys hebel ama wuxuu la sameeyey qoys hebel coalition. Waa nin asaga isa soo bixiyaan ahay oo asaga maanta ku socda hadafkuu ku socdana garanayo, kursigan uu doonahayana uu doonayo dalka iyo dadka danta ka dhexayso inaan si daacada kaga adeego. Waxaan kaga dugnaan karo oon ku xaqiijin karo waxay tahay wardka Sangailu la yiraahdo dhalinta joogto isku xir ma lahayn intaansan loolanka kusoo biirin, laakiin alxamdulilah maanta way isku xiran yihiin. Waxaan u sameynay awareness fara badan, waxaan sameynay wacyigelin xagga buloonta ah hataa waan sameynay oo uniform iyo kaaba baan u dhigay oo taariikh wax ila qaata aansan jirin. Labada nin ila tartamayaan, ninka hore oo 10ka sano ku jirana kamid uu yahay, weligeed ma dhicin inuu macnaha dhalintaas ayada iskugu yeero. Maanta aniga waxa sharaf iyo ahandaan tago Sangailu Ward inaan ayaga kaga duganahay kan hadda xilka banaynayo iyo labada loolanka igula jiraanba, waxaan kaga duganahay nin isku xir bulsho kaga dheereeyo inaan ahay aan yaqiinsanahay. Xaqiiqatan taas ayaan maanta ayaga kaga duganahay. Taageerayaashayda ama ummadda beesha Samawada say u dhan yihiin waxaan leeyahay: walaalayaalow, dad walaalaan nahay, kii Alla u qora kursiga qaadani, yaa loo cuqdadoobin. Labada wiil oo loolamayn haddaan si honesty aan kugu sheego waa laba walaale ah. Marka siyaasaddu walaal maaha, waa interest. Haddii laba walaale ay ku naaloonahayaan maanta ay doonahayaan kursiga inay ummadda ugu adeegaan, anigana nin walaalkooda ka dheereenahay, sidaas si lamidaan doonahay inaan kursiga ummadda ugu adeego. Hadday rajo ay qabaan labadaba mid kamida inuu soo bixi uu ku hanweynahay, kaa ku lamidaan qaba hankaa han lamid ah inaan kusoo bixi karo, tartankana aan qayb kala ahay, midkoodaba midka soo baxon aan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, gacan buuxdo aan siiyo oo aan si walaalnimo ah oo danta dalka ku jirto aan kala shaqeeyo labadaba. Taas ayadaan.
Waa ta Ciise.